Daawadayaal, Cabdulqaadir Xuseen oo idinleh kusoo dhawaada qurbajoog.com iyo warkii maanta, January 19, 2025-ka. Sida uu dhigayo heshiiska xabajoojinta ahaa ay dhowaan isla qaateen Israa'iil iyo Xamaas, saddex ka mid ah lahaystayaasha Israa'iil oo lagu hayay Qasa ayaa dib loogu celiyey dalkoodii, taasoo noqonaysa kuwii ugu horreeyey oo 33 maxaabiis lagu sii daynayo muddo 6 toddobaad gudahooda. Taa badelkeeda 90 maxaabiis oo Falastiiniyiin ah ayaa la sii daayey. Ciidamada Israa'iil ayaa isaga baxay deegaano ku yaala koonfurta iyo waqooyiga Gaza, waxaana halkaa dib ugu noqonaya dadkii reer Gaza ee halkaa laga barakiciyey. Dhanka kalena, gawaari sahay muhiima siday oo gargaar ahaa ayaa gaaray Gaza. Heshiiskuna waxa uu qeexayaa in la sii daayo maxaabiis muddooyin kala duwan, islamarkaana gargaar bini'aadanimo oo aada muhiim ahna la gaarsiiyey Gaza. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyaadka deegaanka ayaa gacanta ku dhigay gaari siday qoryo AK ahaa iyo saanad subax oo kusii jeeday deegaano ay Al-Shabaab maamulaan oo ku dhow magaalada Beledweyn. Gaashaanla sare Maxamed Xasan Ibraahim Bakaay ayaa ciidamada ku bogaadiyey howlgalka, waxaanu ku baaqay in la xoojiyo dadaalada ka dhanka ah Al-Shabaab. Inkastoo guulo noocan oo kale ah horey loo gaaray, haddana waxaa weli jira walaac laga muujinayo in si qarsoodi ah lagu sii daayo gawaarida noocan oo kale ah oo horey loo qabtay. Magaalada Gaalkacyo ayaa haatan degan kadib markii maamulada Puntland iyo Galmudug ay si wadajir ah u dejiyeen xiisad ka taagnayd xaafadaha Garsoor iyo Wadajir. Xiisada oo ka dhalatay dagaal beeleedyo ayaa rasaasyo laysku weydaarsaday, hase ahaatee ciidamada isku dhafka ah ee amniga ee gobolka iyo dadaalada madax dhaqameedyada ayaa soo celiyay xasiloonida, taasoo ka turjumaysa sida dadka deegaanka iyo maamuladu ay uga go'an tahay nabadda. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa si cad u sheegay in Somaliland aanay ka maarmeynin xidhiirka ay la leedahay dalal ay ka mid yihiin Jabuuti, Etoobiya iyo Maraykanka oo xilligan ay ka dhexeeyaan dano guud. Madaxweyne Ciro oo khudbad ka jeediyey kulan aqalka madaxtooyada ka dhacay oo ay ka qayb galeen hogaamiyaasha golaha guurtida Somaliland ayaa waxa uu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay ilaalinta xidhiirka soo jireenka ah ee dalalkan. Wuxuu carabka ku dhuftay in Etoobiya ay tahay saaxiib soo jireen ah oo ay Somaliland leedahay, isagoo sheegay in ay wadaagaan dana ay ka mid yihiin dhinacyada horumarinta dhaqaalaha, xoojinta amniga iyo xasiloonida bulshada. Intaa waxaa dheer, buu yiri madaxweynuhu oo uu xusay xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee Jabuuti iyo Somaliland. Waxaa kaloo uu carabka ku dhuftay xiriirka Somaliland iyo Maraykanka oo uu sheegay inay jiraan, islamarkaana uu soo dhoweynayo baaqyo kasoo yeedhaya qaar ka mid a sharci dejiyayaasha Maraykanka iyo guddiyada xidhiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka oo ku baaqaya in dalkoodu xafiis diblomaasiyadeed uu ka furto Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaa waxaa kale oo uu xusay in Somaliland ay xiriir wanaagsan la leedahay wadamo badan oo kale, waxaanu rajo wanaagsan ka muujiyey in dadaaladaas diblomaasiyadeed ay kasoo bixi doonaan natiijooyin wax ku oola. Waxaa intaa ku eg warkii maanta oo aad kala socoteen qurbajoog.com. Fadlan baahinteenna warka ee maantana la wadaaga asxaabtiina. Mahadsanidin.